Maraakiib oo shidaal wada oo Sacuudiga leeyahay ayaa la gubay, taasoo u diideysa haddii Hormuz ayna mari karin, xaggan sokana aysan mari karin, ay arrintu ku khadhaadhahay Sacuudiga. Sacuudigu dabcan heshiiskii dhowaa oo la galay oo lagu saxeexay Maka wuxuu ahaa heshiis istiraatiiji, heshiis dhaqaale, heshiis awoodeed. Marka wax walba oo lagu burburinaya damaca muslimiinta inay NATO kale oo noqdaan ayaa la sameeyey. Hadda marka Bakistan iyo Turki ma waxay dagaal la geli doonaan jabhadda yar? Haddii ay jabhadda yar la galaan, soo ma ahan jabhado kale laguma kicin doona, xaggana Kurdi, xaggana kale Taalibaan lagu kiciyo, ayagasaa looga takhaluso? Base waxay la imaan doonaan istiraatiijiyo kale oo diblomaasiya biduun xarbi. Bismillaah, waan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo Ogaal TV. Dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta Yaman iyo dhinaca xukuumadda ayaa waxa ay marayaan meel aada u sareysa. Sidaad arkaysiinba holaca ka kacaya waad arkayseen meesha dabcan meesha shirkadda Aramco oo shirkadda ugu weyn Sacuudiga shidaalka sifeysa ayaa waxay la dhaceen drones Xuutiyiinta, taasoo dagaalka ka dhigtay meel khatar ah aynan sugaynin mana aysan islahayn inay halkaa gaadhayso. Maalin dhaweedna meel kale oo Jayzaan ka mid ah airport ayay duqeeyeen. Isla maantadanna Almakha ayay duqeeyeen oo ka mid ah Yaman dhexdeeda. Waa Xuutiyiinta ayaa duqeynaya. Dagaalkii gudaha Xuutiyiinta iyo dowladda la aqoonsan yahay ayaa wuxuu marayaa meel zaa'ida. Marka maxaad is leedahay dekedaas? Ma dabcan waa meel istiraatiiji, 45 kilomitr bay Baabulmandab u jirtaa, xagga kale Mukalla ayaa u dhow. Waa dabcan gacan muhiim ah oo dabcan caalamka dhan muhiim u ah. Haddii halkaas ay duqeeyaan, ay qabsadaan, ay noqon doonto khatar marinkan maritaankiisa. Xuutiyiinta oo dabcan dhaqaalahooda ugu badan ka helo canshuurta iyo dekedaha iyo meelaha ay haystaan, hubkana ka helay waqtigii Cabdalla Saalax, hubkii ay heleen ayaguna dib u sameysta hubka, ha noqdo droneski baashi. Iiraanna ay usoo dirtay sagaal qof oo khubara maalin dhaweed ageydeen, ayaa waxay dagaal ba-an ku haysaa Sacuudiga, ayna khatar gelinaysaa amnigiisa goboladan sokoo dhanba. Gantaaladeedu waxay gaari karaan meelo aada u dheer. Dabcan hadda meelahan sokon bay garaacayaan. Waa hore dagaalkii hore oo dabcan UK iyo Maraykanka iyo Imaaraadkii baashii waa tii ay ka qaylisiiyeen. Marka ma la dhihi karaa Sacuudiga in uusan awood yeelanin? Waxaa lasii ogaa heshiisyadan hadda la saxeexay saddexdii xulafa ood ogeydeen in laga hortaga miyaa loo sameeyey, mise waxaa loo sameeyey in aysan Shiicada iyo Sunnigu heshiinin oo aan Israa'iil iyo Maraykan cadow lagu noqonin miyaa loo sameeyey? Horeyba waxaa arrintan ka dambeysay Xuutiyiinta oo ka imaaday tacsiyadii ka imaaday ninkii hore u dhintay ayaa lagu duqeeyey airportka, taasoon hore u dhici jirin, aynan filaynina, dibna loogu qasbay inay noqoto. Taasoo marka meeshay ka aarsan lahaayeen ciidamadan dabcan Yaman ayaa toos waxay uga aarsadeen ay ku bilaabeen dagaal baashi. Maraakiib oo shidaal wada oo Sacuudiga leeyahay ayaa la gubay, taasoo u diideysa haddii Hormuz ayna mari karin, xaggan sokana aysan mari karin, ay arrintu ku khadhaadhahay Sacuudiga. Sacuudigu dabcan heshiiskii dhowaa oo la galay oo lagu saxeexay Maka wuxuu ahaa heshiis istiraatiiji, heshiis dhaqaale, heshiis awoodeed. Marka wax walba oo lagu burburinaya damaca muslimiinta inay NATO kale oo noqdaan ayaa la sameeyey. Hadda marka Bakistan iyo Turki ma waxay dagaal la geli doonaan jabhadda yar? Haddii ay jabhadda yar la galaan, soo ma ahan jabhado kale laguma kicin doona, xaggana Kurdi, xaggana kale Taalibaan lagu kiciyo, ayagasaa looga takhaluso? Base waxay la imaan doonaan istiraatiijiyo kale oo diblomaasiya biduun xarbi, in aan dabcan ayaga dabcan laisku dirin darteed inay arrinta dhinac kale u jeediyaan miyay qaboojin doonaan? Waa sida anigii dad badan aan qabno, the only solution and sustainable-ka ah weeyaan. Markii dagaalku yara istaagay, Maraykanka inkastoo hadda gantaaladiisiiba ay dhammaadeen, sida CNN ay qorayso, Pentagonna uu codsanayo in warshaduhu dib dabcan u sameeyaan gantaalada, sanadana ay qaadan karto. Maraykanku haddadan Trump uu lahaa qofkii arrintaas mar dambe lagu maqlo waa la xidhayaa. Hadda wax weeyaan Maraykanku waxa caddeed dagaalka inuu sii socda muusan doonaynin. Ilaa haddana Iiraan baa booteynaysa, mana Maraykanku ma rabo, leanna gantaala meesa 170 gantaal baa u hadhay markii laga hadlo Patriot iyo THAAD iyo waxa kaleba. Diyaaradihiisina dee waa la arkin la soo dejin karo, intaa kale in dhibaato ku dhacda ma rabo. Istaraatiiji ahaan, military ahaan, waxaa saa u fiirsanaya Ruushka iyo China ayaa fiirsanaya oo u arkay inuu makshuuf yahay sida Jaziiraba ku qoran.
Marka waxa weeyaan in ay noqoto laacib military, inay noqoto Xuutiyiinta, inay noqdaan oo ay awood u yeeshaan Sacuudiga inay weeraraan xagga ay weeraraan dabcan Israa'iil weeraraan, waxay diraysaa fariin awoodda ay leedahay Iiraan. Yacni haddii Xuutiyiintu ay weeraraan dabcan shimaalka, yani shimaalka Israa'iil hadday weeraraan, waxay caddaynaysaa awoodda ay leedahay Iiraan. Marka waxaa lagu dagaalamaya waa proxy war. Dagaalka hadduu istaaga, yani xarbul wakaala, kaasna marka wuxuu noqonaysaa in doorka awoodda Iiraan ay leedahay inay ku muujiso Carabta in la burburiyo. Caqiidada military oo Iiraan baa waxay ka mid tahay in qofka ay u socoto qofka xoog yar ay raadiso oo ay burburiso si awooddeeda loo ogaado. Haddadan wasiirka tiknolojiyadda wuxuu lahaa, haddii xataa Maraykanku uu ka baxo, anagu waanu weerari doonaa Iiraan haddaanu aragna maslaxadanada. Sidoo kale maal hore wuxuu yidhi meelaha diyaaraddu ka duulahan waa meeshanada, laakiin Iiraan waxay weeraraysaa Carabta. Marka istiraatiijiyadda soo socotoo la weerari doono oo jabhaduhu ay weerari doonaan waxa weeyaan Carabta. Carabtuna hadda ayay baraarugtay oo ay leedahay islaamkii dib ula midow. Soomaali badan baa waxay leedahay Yaman iyo Carab iyo waxaan laiskuma hadlayn karo. War sidaan anagu khaldan ay u khaldan yihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa Yamantu, Xuutiyiintu waa dad dhexdhexaada aan ahayn Shiicada khariban. Waa Shiico dabcan ku talax tagta keliya Ahlu Beytka ammaantiisa oo dabcan aan la gaalayn karin, umana dhowaa dad muslimiin 100% walaalaha naga sida suufiyada iyo aan nahay oo kale weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkan yaan loo arkin dagaal farxada, waa dagaal fitna kana hortagaya maslaxadarada. Annaga number one khatar buu nagu yahay. Keliya waxaa la sugayay in la mideeyo, la walaaloobo. Waxaa la sugayay Sacuudiga iyo Iiraan iyo in arrin la heshiiyo, waxyaalihii unbaa laga hortagayaa. Laakiin hadda waxay ciyaareen ciyaar aada u daran, dagaal foolka fool. Waa idinkii arkayay oo dabcan Xuutiyiinta iyo ay dagaalamayaan maamulkan dabcan Yamaniyiinta, ayadoo laga gubayo oo la dhahay ay dhahayaan lacnatullah cala America, iyagoo dhahay waa idinkoo arkaya, Allahu akbar ay leeyihin, kuwaasna Allahu akbar bay leeyihin. Marka waa arrin aan caadi ahayn, arrintii aan Suudaan ku aragno kale weyn. Kuwana Allahu akbar bay leeyihin, kuwana Allahu akbar bay leeyihin. Marka waa iska fitno. Markaan isku soo duduubno, Xuutiyiintu gantaalada, droniska iyo rasaasta way haystaan, wayna samaysan karaan, umana baahno waxyaalaha warshadaha ay usoo qaataan, biraha iyo qalabkaas unbay dib u habeenayaan, sida Iiraan u samaystay u samaysan karaan, leanna khubradii loo baahnaa baa uu joogo. Qalabkii dowladdii Cabdalla Saalex qalabkeedoo dhan bay duugteen, waxay dekad furanna way haystaan. Rush iyo Chinana maraakiibtooda halka soo martaa waxay doonaan way ka helaan. Marka dagaalkan haddii Sacuudi ay gasho, wuxuu noqon doonaa midii Sacuudi lagu burburin lahaa. Ilaahay kama dhigo, oo waa meeshii xaramka, waa meeshii nabi sal nabiga, waa kacbadanadii, annaga kuma farxayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waan leeyahay.
Waa dhawaha Ogaal TV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo saa ka war hayso, magaalada Maka waxaa ka dhacay heshiis dhex maray dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga. Bal sidee u arkaysaa isbahaysigaasi ee dowladahaasi dhex maray?
Wallaahi wax dantoodii u gaaray ka hadlayaan, wax annaga noo muhiim ma ahan. Soomaaliya markii la yidhaahdo, annaga waxaan haysanaa hadda markii haddii baahina hayso iyo haddii dherigna hayso, annaga waa ku faraxsannahay. Laakiin hadda Bakistan iyo Sacuudiga iyo ma arkaysaa haddii hataa ay heshiyaan oo ma arkaysaa isbahaysi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo arrimo adiga ku saabsan inay ka hadlaan mooyaane, wax annaga hadda boos noogu banaana ama ma arkaysaa haddii aan ma arkaysaa aan ku dhex milna xataa wax micno mana u keena halkaasi. Maxaa yeelay wax ayaga gaarkoodii ah ama waxyaabo ayaga ganacsi ka soo galayo ayay ka wada hadlayaan wax, laakiin annaga oo micno noogu soo kordhinayo oo hadda annaga aan leenahay ma jirto.
Dabcan heshiiskaasi wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowladda Sacuudiga ay wajahayso Xuutiyiinta Yemen oo ayaguna ku haaya farafarayn gudaha waddankaasi. Bal sidee u aragtaa, faa'iido ma ugu jirtaa Sacuudiga? Sidoo kale waddamadaasi keebaa ka faa'iidi karaa isbahaysigaas?
Wallaahi horta waddana ka faa'iidi kara ma dhihi kari, maxaa yeelay waddamadan hadda waa waddamo oo macnaha deris nool ah. Laakiin markii hadda aana fiiriyo Sacuudiga, sida hore kugu sheegay, danay wadataa. Bakistan sidoo kale isagana wuxuu rabaa macnaha culayska saaran inuu iskaga dejiyo. Sacuudiga maadaama hadda gantaalaha halis leh dhanka iyo ay Iiraan u gumaanayeen, haddii Xuutiyiin la yidhaahdana burbur xooggan iyo baaba xooggan ay kala kulmi kartaa, maadaama hadda sanadihii aan ka soo tallaabno waxna ay dhoofi karin, waxna ay soo geli karin. Mana meesha waxaa ka dareemaynaa in Soomaaliya macnaha ay isdhahayso macnaha saddexdaas waddan haddii ma arkaysaa isbahaysi ganacsiga dhex maraayo, heshiisyaa dhex maraayo, sida Soomaaliya macnaha loogu bandhigo dowladaha caalamka inay heshiis yihiin ama inay waxyaabo badan ay ka faa'iideen. Laakiin Sacuudiga iyadaa wax badan ka faa'iido, ma arkaysaa, sida waxay rabtaa inay iskaga jeesato Xuutiyiinta. Laakiin hadda waddan lagu dhegan yahay iskama jeedi kara aaminsanahay, maadaama waddan walbana oo ma arkaysaa shir ama ganacsi yeelanaya ama dad iska sii jeedinaya, aan Soomaaliyana macnaha qayb ka ahayn. Soomaaliyana si walba ee tahay inaysan lug la gelaynin, hadday la gasho xataa aysan wax ka faa'iideynin.
Dabcan heshiisku wuxuu dhigayaa in dowladahaasi dowlad ka mid a haddii la weeraro ay uga jawaabayaan si la mid a in waddankooda la weeraray. Bal sidee ay u muuqanaysaa in waddan la weeraray ay yani la meel dhigaan waddankooda, heshiiskaasna uu see ku dhaqan geli karaa?
Waxay iska dhaadhiciyeen waa horta Sacuudiga hadda dagaalo xoogan ama gantaalaha ku socdo saan ognahay. Haddii horta wax la ansixinayo, wax ayaga tooda u yaabanaayeen Bakistan oo kale, hadda ayaga naftirkooda culeysa dagaala haysto, waxay rabaan culeysyadaas dagaalka inay iskaga jeediyaan oo Sacuudiga hadday garab ma arkaysaa garab ka helaan oo ma arkaysaa waddamada kalena ee ma arkaysaa laba iyo saddex wax isla meel dhigaan, waxay rabaan macnaha inay kaga macnaha ma arkaysaa waddan hadda oo dagaal kula qabo waddan kale inaa kaga baxdaa rabtaa, macnaha sida adi aa nabad u hesho. Laakiin Sacuudiga waxaan leeyahay 99% asagaa dagaal ku socdo. Wuxuu rabaa macnaha dagaalkaasi in wax badan ka helo, dhaqaalihii iyo burburkii markaysaa loo geystay inuu macnaha dib kaga soo kabsado. Dowladaha Bakistaanna hadda dagaalka haystane aanan macnaha dowlad aanan soo kaabtay ama dowlad ma arkaysaa maanta ka qabatay inaysan jirin. Marka Sacuudiga xertaa macnaha iyada naftarkeedii dad dhibaato haysato, haddii dhibaato kale loo soo bandhigo ma arkaysaa wax ma ka qaban karaan. Marka waxaan leeyahay Sacuudiga faa'iido badan ku qabto, maadaama Sacuudiga marka hore bay ahayd dabadhilif oo aanan macnaha waxna aan ku toornayn. Markii hadda la baabi'inaya, la burburinayay ma arkaysaa Falastiin, indhahay ka daawanaysay. Marka tii hadda dhibaatada hadda haysato waa micdii macnaha marka hore iida geysato weeyaan. Cid ka qaadi karta ma jirto. Shir walba qabso, dowladda walba la tasho, macnaha waa haysanaya taaganaani.
Dabcan ayadana waxaa jirta in Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada quudaraynaya inay ku biiraan isbahaysigaasi. Dowladaha ama saddex dowladood oo caalamul islaami xoogaa magac ku leh amaba awood lehna ay yihiin waddamadaasi. Bal Soomaaliya maxay soo kordhi kartaa haddii ku biirto?
Wallaahi waxay soo kordhi karta ma lahan. Horta hadda ma arkaysaa arrimahan isbahaysiga ee Sacuudiga iyo Bakistaan ay bilaabeen, Soomaaliya horta arrinkaas haddii ay ku biirto, waxaan leeyahay dhiiqo weyn Soomaaliya loo soo jiidaa weeyaan. Soomaaliya hadda maanta hadday dhergan tahay, hadday baahan tahay, isbahaysigeeda iidaa wadato. Ma arkaysaa waa waddan macnaha ayaga macnaha cid walbo inay yihiin ay og yihiin waddamada caalamka inay tahay Soomaaliya qayb ka mid ah, qani inay tahay oo ay leedahay khayraad bad inay leedahay, haddana baddeeda loo soo ordaya in la dhaca loo baahan yahay, haddana ay leedahay beero iyo waxyaabo badan ay leeyihiin. Hadda marka isbahaysigaas Soomaaliya ee kubiiri haddii la yidhaahdo, fashil xooggan iyo dhiiqo oo iyada markaysaa loola raadinayo aa meesha ka cad. Sacuudiga waxay rabtaa macnaha Soomaaliya dhiiqada iida haysato inay Soomaaliya dhinac kaga jiido. Marka Bakistaan iidan dhiiqo kala haysato, dhiiqadaas marka waxaa la rabaa Soomaaliya hadda degan oo ma arkaysaa iyada naftirkeeda xaalado caafimaad iyo xaalado burbura iyo xaalado ma arkaysaa shiid la daala dhacayso, in markaysaa iyada naftirkeeda la yidhaahdo isbahaysiga wax badana ka faa'iideeyey dhinaceeda in loo furo. Laakiin waxaan leeyahay hadda Soomaaliya sidaan hadda ku qabooban tahay, sidaan hadda ku caafimaad qabtaa, sidaanay ku fiican tahay, Soomaaliya inaysan ku biirin. Macnaha waxaa la talinaa dadka ama u bumbuunina ama dadka ma arkaysaa barnaamijka inay ka qayb qaataan rabaan inay macnaha ama dowladaha ka taliya magaalada caasimadda Muqdisho, madaxweynaha ugu horeeyo. Waxaan leeyahay dowlad walbo iyadaa og macnaha xaaladda haysato. Marka dalka markii horta xaaladiisa adi ama bixiso oo wax u qabatid, isbahaysi iyo waxyaabo kale aa ka qayb qaadan kartaa. Marka waxaan leeyahay xilli ma taagno oo isbahaysi ka qayb qaadato.
Ogaal TV baa ku dhawa. Magacay Cabdisaaq Xuseen, waxaa ku magac dheerahay Sandhola ku magac dheerahay.
Waayahay Sandhoolow, sidaa ka warqabto magaalada Maka, Sacuudi Carabiya, waxaa ka dhacay isbahaysi ay samaysteen wadamada Sacuudiga, Bakistan iyo sidoo kale Turkiga. Isbahaysigaasi muxuu ka dhigan yahay, muxuuse dunida kusoo kordhi karaa?
Wallahi horta isbahaysi mar walba horta isbahaysi in la samaysto waa shay daruuri ah oo wanaagsan waaye, sababtoo ah Maraykanka asaga wuxuu leeyahay collaboration leeyahay oo wuxuu leeyahay waddamo kale oo leeyahay waddamada iska soo qaada oo Yurub inta u badan wuxuu dhahaa ayay dhahaan, meesha aad dhahaanu dhahaa, micne wax oo samey dhahay sameeyaan. Micnehii kana waxay ka dhigan yihiin In ay dowladahaasi ay maanta ay gartaan inay quwad ay samaystaan oo dhankooda ah, waayo horey u fiicnaan lahayd inay quwad islaami ah oo inay samaystaan waddamada islaamka camal oo quwad ah, maadaama gaalada ay magaca islaamka ay necab yihiin, xataa si oo technical ah oo farsamaysan in la yidhaahdo quwadaha dalalka Khaliijka iyo dalalka kale hebel in la dhaho way fiicnaan lahayd. Mar walba isbahaysi aad samaysatid waa mar walba oo waddankaaga aa u heshid difaac aa u heshid waaye. Waayo waddamadaas hadda waxay rabaan inay gaashaan ay samaystaan, laakiin waddanka ugu weyn oo is leeyahay waa Bakistan iyo horta hore waa Turki. Sacuudiga isaga waa xag dhaqaalaha iyo xaggaas waxyaabahaas in laga helo waa suuragal, laakiin waddamada loo socdo oo ay rabaan inay gaashaan samaystaan waa Turkiga iyo Bakistan. Anigana waa aan soo dhaweynaynaa, waayo annaga xataa qayb ka mid ah yay difaac inoo ahaa doonaan doo Ilaahay idmo.
Dabcan heshiiskaasi wuxuu kulmiyey dowlado marka la fiiriyo waddamada islaamka magac iyo dhaqaale iyo hubba ee yani haysta. See u aragtaan amaba dunida muslimka maxay kusoo kordhin karaan?
Wallahi nin dowladda muslimka hadda maanta wax muuqdo ay kusoo kordhin karaan horta aan ima muuqato, laakiin haddii sideedaba ficilka ay ka dhabeeyaan oo macnaheed hadda taa Bakistan iyo Turkiga haddii lagu soo gardaroodo ayaka keliya ay yihiin waa isdifaacaynaa, laakiin waddamada kale haddii lagu duulo aan waan difaaci ma difaacayna hadday dhahayaan, macnaheed waxba ma soo kordhinayso. Haddii laakiin isbahaysigood oo ka dhigan yahay waddamada oo islaamka haddii lagu duulo, innakan waxaan ku duulaynaa waddamada kale oo ku duul meelaha ay kala yihiin muhiimadda, sida hadda Iiraan camal. Iiraan maadaama hadda lagu duulay, ayadana waxay aargoos ka samaysay meelaha ay danaha oo kaleeyahay Maraykanka oo Khaliijka camal, sidoo Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Cumaan, waxaasoo dhan ayay beegsatay. Ayaga waddan ahaan uma beegsanaynin, laakiin waxay u beegsanaysa istaraatiijiyada ee ka leeyahay Maraykanka. Maraykanka markuu waa xanuunsaday kadibna hoos si farsamaysan oo yidhi howsha ha la yeelo, wadahadal ha la sameeyo. Waddamadii wuxuu yidhi adinka waa hadalka keena. Haddii saas camal ay noqoto waddanka Maraykanka camal haddii lacalla oo waddan kale ku duulo ay ka hor istaagi karaan, taas waa quwad muuqata ahaa leed. Laakiin iyaga waxa waaye shakhsiyan waa waddankeyga, laakiin waddamada kale islaamka ah iyaku waxa waaye ma ku jirto heshiiskaas. Haddii la duqeyhayo iyo haddii kale waxa waa cambaareyn leh kaga taalaa.
Dabcan heshiiskaas wuxuu imaanayaa xilli waddanka Sacuudiga gaar ahaan uu wajahayo arrimo la xiriira Xuutiyiinta Yemen. Yaydan ugu jirtaa ha is leedahay? Ma Sacuudiga, ma Turkiga, ma Bakistan? Yaydan ugu jirtaa isbahaysigaas in la sameeyo?
Wallaahi horta hore hadda mucaarad ugu weyn oo jabhadeysan Bakistan iyo Turkiga ma jiro, Sacuudi ayuu ku jiraa. Sacuudigana waxaa barnaamijkaas samaynayo waa qolooyinkan Imaaraadka. Imaaraadkaas sidiisaba Yuhuudaa dhashay, Yuhuudda ayaa hoos ka wadato. Marka waa wax oo la fangareynayo, fundraising badanaa lagu bixinaa, barbagaando badanaa lagu bixinaa. Marka nimanka Xuutiyiinta ayaka tabar ma lahan, waayo ayaka keliya marka ay waddamada waddanka Sacuudiga ay rabaan inay carqaladeeyaan waa la buubuuniyaa, laakiin markay carqaladeehayaan Yuhuudda camal waa la cambaareynaa, oo micnaheed waa wax oo la sameeyo waaye oo gacan ku samays ah waaye. Laakiin dalka Sacuudiga isaga haddii oo uu jihaysto inuu Xuutiyiintaas meesha uu ka saaro waa awoodaa, laakiin hadda ma samayn karo, sababtoo ah waxaa leeyahay waxaa ku duushay dowladda ku duushaa leeyahay, waddan islaameed oo Yemen la yidhaha ku duushaa leeyahay, laakiin isla dalkii Yemeniinta ahay haddana awood access uma lahan ay kaga celi karaan. Marka waddanka koowaad ay ka faa'iidi karo waa Sacuudiga, oo haddii lacala lagu xadgudbo oo nimankaas inta baxaan ay xuduudda Sacuudiga ay wax ka sameeyaan, waa jawaabta ay helayaan waa la arki doonaa Xuutiyiinta.
Waayahay, ugu dambeyn Soomaaliya waxaa la yidhi waddamada quudareynaya inay ku biiraan isbahaysigaasay ka mid tahay. Soomaaliya maxaa dan ugu jira in isbahaysigaas ay ku biirto? Maxayse ka faa'iidi kartaa haddii ku biirto?
Wallaahi Soomaaliya inay ku biirto aniga horta waa soo dhaweyn lahaaba, waana ku talin lahaa inaan soo dhaweyno, sababtoo annaka duulaan oo dadban maahane duulaan toos ah horta waddankan lagu yahay. Waayo waxa waaye gacanta oo Yuhuudda waa Imaaraad. Imaaraad ayaa waxay soo fangareystay ama ay soo daraasaystay in dalkani kala qaybintiisa ay qayb weyn ay ka leedahay, Yuhuudda ay ku soo dhaweystay. Marka annaka in maanta oo annakoo dhexdeynii oo nimankii khawaarijta oo dowladdii ay la dagaalamaysa ay sifaynayso, hadday noogu sii darsamaan waddamo shisheeye kale, waxa waaye accesskeena annaka ma lahaa karno. Marka inaan annakana difaac yeelano waa aad u soo dhaweyn lahayn, oo waddamada Turkiga iyo Bakistan iyo Sacuudiga inaan annaka challenge-kaas aan la galno. Baddeynana waxay u tahay faa'iido, dalkeynana faa'iido u tahay.
Sababta laakiin internalka gudahan annaka awood u leh, annaka iska saari karo nimankan, waayo annaka waddankani shalay sida oo ah maanta ma ahan. Maanta magaalada meeshaa rabtid iyo dalka meeshaa rabtid ayaa la iska gooshaa, cabsina ma jirto oo maanta aad leysid waxaan u cabsanayaa marista magaalada, xil raadin iyo wax kasta. Sababta hadda aniga meeshaan hadda hortaagana, TV-ga hortaaganahay, in aan u tartamo guddoomiyaha degmadan Hodan shalay ma dhihi karin. Maanta inaan u tartamo oo codkayga raadsado oo dadkayga dhex galo oo aan dhaho war aniga xilaan rabaa, darajo noocaasa rabaa, oo u tago xeedda dadka aan ka soo jeedo, familka aan u tago, aan ka dhaadhiciyo, shalay lama awoodo, laakiin maanta waa la awoodaan. Laakiin annaga waxaanu ku dhex jiro niman siyaasiyiin ah oo cirka Ilaahay ka soo riday oo aan wax wanaag ah oo Ilaahay abuurta ma jeclaba. Hadda waxaan arkaa ayagoo dhahayo ninka la yidhaahdo wasiirka madaxana furan dhahayo sababta oo loo doorana maxaa waaye? War adiga haddaa galaanka la keensan weysay oo aad dadka dhex geli weysay oo shacabka loo imaan weysay oo aad aqoon weysay meesha ay wax kaa jiraan, ninkaas Cabdiqaadir oo hadda doonaya guddoomiyaha wuxuu yaqaanaa meesha ay wax ka jiraan. Wuxuu doortay oo raadsaday guddoomiyihii hore oo Mursal ee la ogaay caqabadda iyo problem kala dhexeeyey. Waa u tegey, wuxuu yidhi walaalo, ana xilkaan ayaan rabaa, waxaan ka leeyahay hami, waxaan rabaa inaa igu taageerto, deegaan ahaan waa ka soo jeednaa, haddana arrimaha isku hayno gadaal dhig. Waa aqbalay, waa ajiibi. Taasaa waxaa la yidhaha galaangal, inaad qofka kuu diidan aad wax ka dooran karto, qofka ku raban aa iibsan kartid la rabaa. Laakiin annaga waxaa ma rabno, ma yeelayno, balaayaa dhacayso, waa inuma taagan. Marka waxaan dhihi lahay nimankaas, haddii aad wax maqlaysaan, waxa wax inka jiraan waa shacabka. Xasan Sheekh waxba inkama jiraan, baarlamaankaas wax inkama jiraan, wax inka jiraan waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed wax aad rabtaan u soo bandhiga. Waxaan aad diidmada aa maalin walba la taagan tihiin, afalagaadada aad la taagan tihiin iyo iimeylada aa u qoraysaan dadkan reer galbeedka, intaad iska dhaaftaan, shacabkan le wax weydiista.